Cabdiqani Boolimow, warjaaleeba ku dhaarto Afgooye aboowiisiiyo, codkeeyaan kuwa caawinaa, Abdiyo, codkeeyaan kuwa caawinaa.
Waxaa maanta si weyn oo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu soo dhaweeyey gudoomiyihii hore ee degmada Afgooye ahna duqii magaalada, Cabdiqani Yuusuf Axmed Buulmoog, oo ka mid ah musharaxiinta wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee xisbiga Sancad, ayaa maanta soo gaaray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyihii hore degmada Afgooye Buulmoog oo boqolaal shacaba kusoo dhaweeyey barxadda mukuga shirta ah ayaa ololihiisa ka bilaabay waaxda 21-ka Oktoobar, asigoona guriguri u tagay waaxaha, asigoona shacabka weydiistay codsi ah in doorashada lagu garabsiiyo kursiga. Doorashada loo malaysan yahay inay dhacdo bishaan aan ku guda jirno 28-keeda Abriil.
Halgamaa ah, magaca wiin ka leh degmadan Afgooye, maamuusna ka leh, inaan soo dhowayno xushmad iyo karaamaynin hataa. Waxaa kaloo siin sheegaya dhankan lan haddan siin baraaw ma eh, yacni haddii ka sheekooyan dhaho ma bogo koro, kitaab dhan laka qoray nagadaas buug wiin inan buuyo wala soo kooba maaw ma aha. Sidaas dartiye waxaan siinka codsaday ani gaar ahaan anigoo ah Abuukar Guud Axmed, magaca odayaasha anoo ka waramaaw, intii inta roogta iyo inta idheegaasaba, igaarkay Cabdiqani Yuusuf Axmed in garab la siiyo. Musharax waaye inas xildhibaan ning naqado, siis waltar iyo hooshiisan ka muujiyo deegaankan Afgooye.
Soo dhawaayaane mas-uulkeenii hore, guddoomiyihii hore degmada Afgooye, haddana ah musharaxa xildhibaan Koonfur Galbeed. Walaalayaal, waxaan rabay inaad si gacmo furan soo dhawaataan.
Aan soo dhawaayo waxayna marka taas insha waxay nin soo halgami waay, haliyey waaye kasta nin haliyey waaye soo halgami. Marka tan raadiyo hayna taas waaye.
Jino walaalnima ahaano, walaalkaynan soo dhawaysano, magacashayna kor ana qaadno, muujino. Qofkii lamalama ka jira Ilaahay noo reebo, qofkii isagna Ilaahay nii dhago.
Codkaano inaan siino sidiinan dhangna reer Afgooye. Ururka Sincad waa ninka socdee guddoomiyigaana hore, waxaanu rajeeyaana inaas ka guuloysada doono, insha Allahu tacaala.
Cabdiqani Yuusuf Axmed Buulmoog ayaa ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda degmada Afgooye oo xilli adag duqi magaalada noqday, wuxuuna ballan qaaday hadduu kursiga ku guuleysto inuu wax badan ka bedeli doono degmada Afgooye dhanka amniga iyo dhanka bulshada.
Maanta reer Afgooye haddaad tihiin, waxaa idinku imid in aan cod idinka helo, aad i garab istaagtaan. Qofka bini aadamka si kastoo u wanaagsan yahay waxba ma qaban kara haddii dadkiisa garab taagneen. Wixii hore u soo dhacay ama deegaankan soo maray dhammaantiin waa la socotiin. Garab xumaa iska dhacday, taasna dadkay ku eedi maaye, way iska ognaaye calool bini aadanay iskaga jiraan. Waxaa idinka codsanayaa ama aan u sharxanahay xildhibaanka isteedka Koonfur Galbeed. Waxaan mar labaad idinka codsanayaa inaad codkiina igu biirisaan ama codkiina isiisaan. Aniga hadal badan idinma dhihi maayo, waxaasaa qabanaa, waxaasaa qabanaa idin tiri maayo, laakiin waxaan hubaa haddaa codkiina igu biirisaan Afgooye in weji cusub ay yeelan doonto hadduu Ilaahay diidin. Aniga hadda ka hor maraa imid Afgooye, Ilaahay markhaati ka ah, idinkaa markhaati ka ah, weji cusub ay yeelatay. Haddana waxaan rajaynayaa sidii isi ka fiican inay weji cusub yeelato, magaaladan wada interlog ay noqoto, dhallinyarta saraakiil ay wada naqdaan degmada. Waxaa kaloo rajaynayaa ama idinka ballan qaadayaa degmada in aan gacantiina ku soo celi doono hadduu Ilaahay diidin. Balse middaas waxaa ka horayso in idinka garab aa idinka helo. Garabka hadda idinka raadinayo wax badan ma aha, waa cod keliya. 28-da bishaan hadduu Ilaahay diidin meeshaan Afgooye la yidhahdo doorashaa ka dhici doonto. Qof walba wuxuu codee doonaa qofkuu doono. Marka waxaan isleeyahay reer Afgooye fursaddii ugu fiicneed oo soo marti waaye. Haddaa idinka codayntiina meel qaldan ku shubtaan, idinkaa gacantiina isku toogtay, cidba eedi maysaan. Qofka bini aadanka inuu asaga isdhibaateeyo moogi maayna, Ilaahay ma dhibaateeyo xaqiiqda. Marka waxaa idinka rajaynaa, hadal badan ma qabo, inaa codkiina isiisaan inta 28-ka laga gaarayo, wacyigelin aad suubisaan. Middaan hadda aan qabanayno keliya waa codsi aan idinka doonayo codkiina, laakiin midda saxda ama shaqada saxda ah wax idinka baahanaya waa maalinta codbixinta, hadduu Ilaahay diidin. Waa idin salaamayaa.
Cabdiqaadir Muudeer Cadaala, TV-ga S24, Afgooye.